Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa su'aal cajiib ah la weydiiyey. Ilaahay su'aashan waxaa weydiiyey Nebilaahi Muusa calayhi salaam. Nebilaahi Muusa waxa uu ka mid yahay nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo si toos ula hadli jiray. Wuxuu ahaa kaliimullaahi ayuu ahaa. Ilaahay ayuu si toos ula hadli jiray. Ilaahayna si toos ayaa Ilaahay uu ugu jawaabi jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu Nebilaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay rabbilcaalamiinka ah uu weydiiyey su'aashan cajiibka ah. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay su'aashan si xigmadeysan oo cajiib ah oo aad la yaabi doonto, sababtoo ah Ilaahay waa xakiim aad u xigmad badan, addoomankiisane asigaa iska leh. Qaabkee loo markaasi qaabkee buu Ilaahay ugu jawaabay bacdamaa uu weydiiyey Nebilaahi Muusa calayhi salaam su'aashan aad la yaabi doonto adiga? Keliya inta aan kuu sheegin ka hor, waxaan walaalkiiyo kuu sheegi lahaa inaa muuqaalka lay garayso, laba qofood oo walaalahaagna u sheer garayso, wixii aragtidaadane commentiga ku soo qor. Allaha ku barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa su'aashaa la weydiiyey tabaaraka wa tacaala. Su'aashaana waxaa weydiiyey Nabilaahi Muusa calayhi salaam. Waxa uu yidhi: Ilaahayow, adigaa jannada abuurtay soomahan? Haa. Adigaa naarta abuurtay soomahan? Haa. Adigaa ibni aadankan abuurtay soomahan? Haa. Ilaahayow, maxaad u cadaabaysaa addoomankaagii aad adiga abuuratay? Maxaad u cadaabaysaa oo cadaabkaas dabkaas u dhexgelinaysaa oo u cadaabaysaa baa Ilaahay la yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa lala yaabo ah qaabkii loogu jawaabay quruxda badan, xigmadda ay ku dheehan tahay ayaa loogu jawaabay. Maxaa lagu yidhi marka? Ilaahay waa uu aamusay. Kadibna waxaa lagu yidhi: yaa Muusa, Muusow, beer beeraa la yidhi, beer beero. Dhul ayuu imaaday weyn, markaasuu wuxuu ku beeray beer. Waa uu waraabiyey, waa uu ku dadaalay, beertii way weynaatay. Markii ay beerta weynaatay ee qurux badnaatay ee wax dhashay, Nabilaahi Muusa calayhi salaam waxa uu hilmaamay su'aashuu Rabbulcaalamiinka weydiiyey. Beertii markay u soo go'day ayuu dhowr qaybood u qaybiyey. Qaybtii faa'iidada lahayd dhinac ayuu u kuusay, qaybtii aan faa'iidada lahayn oo waxna aan taraynin oo culayska un keliya soo zaa'idinaysane dhinac ayuu u kuusay. Qaybtii faa'iidada lahayd waa uu qaatay, reerkiisii iyo danihiisuu ku qabsaday. Qaybtii culayska iyo qashinka ahaydoo waxna aan tarayninoo oo beertaas ka mid ahaydne inuu meel isugu keenay ayuu gubay. Markii uu gubay, uu baabi'iyey, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebilaahi Muusa la soo hadlay. Waxaana lagu yidhi: Muusow, maxaad beertii aad ku soo dadaashay oo aad maanta heerkan soo gaarsiisay oo aad la gubtay qaar ka mida, qaar ka midana aad u qaadatay? Maxaad beertii qaarna aad u gubtay, qaarna aad u qaadatay ayaa lagu yidhi. Nabilaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahayow, intii faa'iidada lahayd oo aan u baahnaa waan qaatay, intii aan faa'iidada lahaynaan u arkayay inaysan faa'iido lahayne culays un keliya ay tahayne waan soco, waan reebo, halkaas ayaan ku shubay oo dabkaas ayaan ku shubay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: Muusow, addoomanka oo dhan anaa iska leh, wixii faa'iido leh oo wanaagsanne waan ka dhex soocanayaayo waan abaal marinayaa, wixii aan faa'iidada aan lahayn neh waxaan ku abaalmarinayaa inaan cadaabo, inaan cadaabaan ku abaalmarinayaa. Nebilaahi Muusa afka ayuu qabsaday. Haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa asaa iskale, ciddoo doonana waa uu cadaabayaa, ciddoo doonan Ilaahay jannaduu geynayaa. Cidduu Ilaahay cadaabayane cid weydiin karta maxaad u cadaabaysaa dhihi karta ma lahan. Cidduu Ilaahay jannada geynayna maxaad jannada u geynaysaa cid dhihi karta ma lahan, sababtoo ah waxaasoo dhan asaa iska leh.
Allahu akbar soo qor, Allah ku barkeeye.